Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda Norway, safiirka ama safaaradda ay ku leedahay Soomaaliya oo mashaariicda waaweyn ee ay ka wado ay kow ka tahay faafinta qoomuluudnimada. Waxa ay maanta safiirkeedu uu xadhigga ka jaray mashaariicda waaweyn ee qoomuluudnimada oo markaasi ay ka hirgeliyeen waxay ugu yeedheen SSC da ama Laascaanood. Kooxda Ictisaam oo iyadu lacag jacaylka diinta gebigeedaba ugu gabata, mar haddii ay lacag aragtana aan diin aqoonin, ayaa la hirgelinaysa markaasi mashaariicdan. Waxaana hadda maanta ay u dabaaldegeen oo xadhigga ka jareen mashaariicda qoomuluudnimada ee markaasi ay Norway ka hirgelisay Laascaanood, iyadoo oo aynu ognahay in markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya lacagihii badnaa ee uu siin jiray maamulkii Biden, sida oo kale mashaariicda hirgelinta qoomuluudnimada ay Ilhaan Cumar u qaabilsanayd, lacagahaasi oo markaas sidoo kale Laascaanoodna la geyn jiray. Sanadkii 2023-kii ayaa uu mashruuca Norway soo bilaabmay, markii dagaalada Laascaanood ay markaasi huwantu ku kacday ee ay la dagaalamaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Norway waxay kow ka ahay safaaradeedu wadamadii markaas sida kulul u cambaareynayay dagaalkii huwantii argagixisadu ay ka wadeen Laascaanoodna taageerada weyn siinayay ayay kow ka ahaayeen. Wakhtigaasi ayaanay mashaariicda ugu waaweyn ay hirgeliyeen oo lacag dhowr boqol oo milyan oo dollar ah ayaa markaasi lagu maalgeliyey. Midho dhalkii ayaa maanta loo dabaaldegayey, waxaana lasoo bandhigay muuqaalada dadka isku jinsiga oo markaasi halkaasi isku shushuminayay. Haddaba waxay iyagu u arkaan guul, laakiinse dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland ee foolxumadii adduunka ugu weyneyd ayay agtooda ka tahay, oo waxay ka qaracmeen wadankii ay markaasi gobolkii Jamhuuriyadda Somaliland hore uga tiirsanaan jiray intaanay dagaalka dee aanay bilaabin, ee lala doonayay inuu meel hankoodu aqoon iyo waxbarasho uu ahaado, oo maanta ay markaasi dhacdada argagaxale ee qalbi dil kale ee markaasi dadka isku jinsiga isfuulay ayaa looga dabaaldegayaa Laascaanood. Taasi oo markaa sida oo kale Norwayna ay kow ka tahay wadamada hadda mashaariicda ka hirgelinaya dhinaca dowladda fadhiidkana soo mariyey. Markii madaxweyne Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanku, uu gebi ahaanba mamnuucay waxaa qoomuluudnimada ee anshaxa xun ee dadka isku jinsiga isfuulaya uu xaaraam ka dhigay, lacagihiina uu ka gooyey dowladda fadhiidka Soomaaliya, waxay hadda iskugu biyo shubteen in wadamo Yurub ku yaala oo markaa waxaa hirgeliya oo shaqadooduba ay qoomuluudka tahay sida Norway oo kale ay hadda mashaariicdaasi u doontaan. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka maamulka Puntland oo maanta iyaguna teknika iyo ciidan badan keenay magaalada Badhan, kadib markii shalay toole ay soo bandhigtay wacdaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool Bari oo dhan hadda inay gacanta ku hayaan oo dib looga taagay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kalena imtixaanadii markaasi shahaadiga ah laga bilaabay magaalooyinka waaweyn ee markaasi gobolka Sanaag Bari, halkaasi oo Badhan ka mid tahayna imtixaankii shahaadiga Somaliland laga hirgeliyey. Maanta waxaa la keenay markaasi Puntland dhoolatus ayay iyaduna samaysay ciidan iyo markaa halkaa waxay keentay markaa askar badan iyo maamulkooga Puntland waxay ugu yeedheen oo soo gaadhay. Haddaba xaalku waa sidee? Puntland Somaliland maalmo dhoweytan waxay sheegayaan inay heshiis yihiin oo ay wada shaqaynayaan. Haddaba ciidamadan maanta haddana soo caga dhigtay Baran ayaa calaamad su-aal waxaa la saarayaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan, ma mid coolaadeedba, ma mid markaasi booqasho caadiya? Arrinku waa sidii? Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dalkaasi Ruwanda oo isaguna maanta mamnuucay huudhaydhka. Waxa uu yidhi dharka markaa huudhaydhka aynu naqaano gebi ahaanba mamnuuc ayuu saaray in looga keeno dibadda, gaar ahaan wadamada Yurub. Waa dharka dee moogtay laga dhinto ama qof ka xanuunsada ee bushqadaha lagu soo guray suuqyada xitaa markaa lagu iibiyo, sida dee Suuqyadeennaba ay ka mid tahay. Ruwanda way mamnuucday, waxaanay tiri dhar dambe oo la keeni karo hudheydi ma jiro dalka iyaga bay yidhaahdeen. Sida oo kalena waxa ay mamnuuceen wixii markaasi quality-geedu liito, markaa alaabaha quality-ga liito markaa China iyo dhulkaa laga keeno mamnuuc bay saareen. Waxaana hadda ay Ruwanda ay lamid ka mid tahay wadamada xulafada rasmiga la samaystay dalkaasi Maraykanka ee markaasi isbedelka Maraykanku doonayo inuu ka hirgeliyo qaaradda Afrika, kaasi oon ognahay Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda markaasi ay tahay xulafada Maraykanka iyo taageerayaasha ama wadamada markaasi saaxiibka dhowla ah dalka Maraykanka ee qaaradda Afrika. Ruwanda ayaa hadda iyaduna kusoo biirtay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee maanta. Dhacdo yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Gobolkaasi Sool oo markaa hadda Sool bari ay joogaan kooxaha huwanta iyo argagixisada ay hormood ka yihiin markaa kooxda Ictisaam ee lacagta markaasi ka jecel wax kasta oo dhaqan xumo dhacaya iyo wax kastoo dhiig la daadinayo. Iyagu diintoodu waa lacag, meesha ay lacagtu ka gasho iyo wax kasta markaasi way u samaynayaan. Waxaana maanta anshax xumadii ugu weyneyd la sheegay hadda inay ka hirgeliyeen halkaasi kooxaasi argagixisada ahaa. Norway ayaa lala yaabay oo layidhi maxaa iyagii argagixisada isku keenay? Marka argagixisada Ictisaamtu iyadu qori ma sidato, waxay ku daran yihiin xagga lacagta. Qorigan way qaataan markay markaa lacagta fahmi waayaan, la bixin waayo. Sidaa darteed ama dhaqan xumaha la sameeyo ama markaasi dhiig hala daadiyo, iyaga diintooda horta waa lacag. Marka maamulka halkaa ka jira ee SSC da la baxayna ee Firdhiya ka yahay waa kooxdaas Ictisaam. Waa sidaa dee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, maamulkii Biden maxay isku jeclaayeen markaasi ay isku leefleefayeen? Wax kala may ahayn mashaariici waa muxuu Biden u diidanaa aqoonsiga Somaliland ee uu dowladda fadhiidka u taageersanaa? Maxaa aqoonsigii Somaliland xitaa labada gole ee Maraykanku markaasi senadka iyo golaha kale ee markaasi Kongareeska ay wadeen, Ilhaan Cumar oo keliya maxay ku fadhiisatay? Jawaabteedu waxay tahay mashaariicda waaweyn ee qoomoluudnimada ee uu waday maamulkii Biden ee xisbiga Dimuqraadigu waxa ay markaasi wakiil uga hayd Ilhaan Cumar oo u hirgelin jirtay dowladda fadhiidka Soomaaliyana, iyadaa lacagaha uga soo qaadi jirtay, hawshoodana way wateen. Markaa dad badan oo markaa waxaa liita dee mogta xaaraanta ah ayay ay mogta hirgelinayeen ee dhaqan xumada ji dadka isku jiskiis fuulaya. Tii hadda midho dhalkeedii ayaa hadda Laascaanood laga hirgeliyey oo markaasi sanadkii 2023 wadamada reer Yurube waxaan ku dhaqmanaya iyadana Norway baa kowka. Norway ma isweydiisay sababta ay markaa dagaalka huwanta u taageersanayd ee ay uga soo horjeeday sanadkii 2023 ee u cambaareynaysay Jamhuuriyadda Somaliland? Waayo projectyadan ayay markaasi hirgelinaysay oo markaasi ay Laascaanood ka bilowday. Lacag dhowr boqol oo milyan oo dollarana waxay sheegtay in mashaariicdaas oo muddo sanadaa qaadanaysa ay ugu tala gashay. Weliba hadda waxaa lasoo bandhigay muuqaaladaasi aad halkaa ka arkaysaan waa dhalinyaradu dabaaldegaysay wixii markaasi damidhihii ay Norway ku beeratay Laascaanood halkaasi ayay markaa kusoo bandhigeen. Safiirka Norway ayaa xadhiga ka jaray baa layidhi cusbitaal markaa Laascaanood. Maanta sheekada cusbitaal way ka dheer tahay ee waa howlaha kala de ee developmentka ah, waa horumar baa lagu yidhi moogta. Dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaana dabada ka riixaysa, waxaana hadda markaasi ay dhoolatus markaasi sameeyeen. Dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa markaas geed dheer iyo geed gaaban, Xasan Sheekh dee ka yahay horjooga, waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaan inay lacag meel kasta ka keenaan oo sheekadoodii dee qoomnimadooda la hirgelinayay meelaha ay ka raadiyeen ciddii fangaraynaysay. Norway baana markaasi hadda dee noqotay maalgashadaha waxaa hadda khasonaaska, taasi ayaana hadda loogu dabaaldegay. Marka reer Somaliland oo waxbaa ka walaacina safiirka Norway ee markaasi ku xadgudbay qarannimadii Somaliland ee sida bareerka ah markaasi hadda Laascaanood mashaariicda uga hirgelinaya. Waxa weeyaan sheekadu way ka dheer tahay dowladnimo iyo nidaamkan iyo waxaasi. Mashaariicdaas markaasi indhabeel iskugu soo tuuray oo halka xadhigga uga jarayay, sida wararka haddana soo gaadhaya ay xaqiijiyeen, oo markaasi faylasha hadda soo gaadhay saxaafadda sida qarsoodiga ah loogu soo gudbiyey mashaariicda ay Norway ka hirgelinayso Laascaanood. Taasi ayaa ka mid ah.
Dhinaca kalena waxaynu ognahay in Sanaag Bari ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadda gacanta ku dhigtay. Dhoolatuskii ugu weynaana shalay toole waxaa lagu wanqalay oo lagu furay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, kaasi oo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay ka hirgelisay gobolka Sanaag Bari, halkaasi oo magaalada Badhan aynu arkayna imtixaamadii shahaadiga dhalinyaradu ay u fadhiisteen. Ardayda ayaa markaasi iyo waalidkooga ayaa aada ugu booliyoobay waxbarashadii tayada lahayd ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana iska aqoomameeyeen muddadii markaasi ay huwanta iyo kooxaha SSC da la baxyo, kooxaha argagixisada iyo kuwa kale maakhirku ay dagaaladii ay wadeen ay saameynta ku yeesheen. Hadda ayaa waxaana go'aansadeen dalkoogii Jamhuuriyadda Somaliland inay dib ula midoobaan, waxbarashadii ardaydana halkii laga ambaqaado. Haddaba waxaa yaab noqotay lagu arkay maanta ciidamada Puntland iyo teknika ay wataan, kuwaasi oo soo caga dhigtay magaalada Baran kuna soo xadgudbay xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkii Sanaagna markaasi hadda soo caga dhigtay, gaar ahaan magaalada Badhan. Dad badan ayaa isweydiinaya Puntland oo maalmihii ugu dambeysay ee sheegaysay in ay markaas Somaliland taageersan tahay oo xuduudaha iyo qarannimada Somaliland ay ilaalinayso, waa maxay xadgudubkan haddana markaasi nimankan mas-uuliyiinta Puntland sheeganaya iyo ciidamadan socda ee Baran soo caga dhigtay maxay wadaan ayaa hadda la isweydiinaya. Ilaa iyo hadda markaa inay dagaal dee u diyaar yihiin iyo in markaasi waxay sababtay meeshaasi u yimaadeen ilaa hadda faahfaahin dheer lagama hayo. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.